Ciyaar weero ay noqdeen. Marka dowladdan waxaan leeyahay, walaalayahay, wax hambeeya oo meelaha khatarta bulshada loogu adeego ka dhaafa boobka iyo bilaqada ku heysiin. Ganacsatada, ganacsata ma dhihi kare, burcadda beesada la haadaysa, burcadda beesada dollarka maaragta ii sheeg madow wadata, oon ogsoonahay inay dollar madow wataan oo lacag black market ah lagu shaqeey, waxaa waaye in dalka laga qabto. Waxyaabahaasna maalin un baanu xisaabtanka iyo qalinka qaadan doonaa, waqtigu qalinka iyo warqaddu shaqay doonaan oo sharcigu shaqay doono. Sharci shaqeeya iyo dunuus ka shaqeysa hadda mahayno. Maalinta uu sharci shaqeeyo, maalinkaasaa sidii Alla nagu oga ku shaqay doonaa insha Allah. Aanan qaadan doona qalinka oon la xisaabtami doona kuwa bilaqaysta hantidii danta guud ee dadka Soomaaliya ka dhexeysa, ee boobay, ee kula saaxiibay jaalka saaxiibadood, kula saaxiibay qandaraas qaatayaal siiyey oo dhulalkii dowladda. War haddaa u dambeysay kii jaamacada ayaa la siiyey, ganacsataa la siiyey, xaaraan ku noolayaal ah oo allana aan ka cabsanayn oo fiirinaya labada shilin keliya. Marka Soomaaliya badbaado u baahanta, Ilaahay aysa u maqan ummaddan, dowladse meesha kuma hayaan, Ilaahay baas u maqan. Dalkanse waxaa ku dhacday masiiba ku dhacday, masiibadaasoo waxaa baxday, waxaaba timidba koox aan waxba reebayn, waxba ma reebayaan. Ilaahow adaa jiro jiriil, Ilaahayow inaana ka xishoon oon wax u qarin oonan aniga aan ka hebaysan. Waxaa laga yaabaa kii ila dhashay ilmaadeerka Ilaahay in waxas ku jiraa laga yaabaa. Wallahi inaan u naxaynaan ku dhahay, hadduu aabbahay hataa kamid yahay, aabbo daalimataan leeyahay, hadduu walaalkii kamid yahay daalimataan leeyahay. Wallahi Ilaahay iga og inaan been ku sheegay, inaanan hantida dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed loo kala xdaa xanuunay ugu haysaa. Wallahi Ilaahay been ugu sheegi maayo inaanan caawa hantidaas in dalka maanta xil laygu magacaabo la xisaabtanka madaxweyne. Waxaan ka jeclahay in la yidhahdo xisaab la xisaabtanka ama dib u soo celinta hantidii qaranka ee lagu tagrafaray, xil saas in laga magacaabo. Wallahi inaan cafiyeynaan ku dhaha, haddii hooyadii dhashay ay leedahay xataa ay haysato xataa hantida dalka, inaan cafiyeynaan ku meel kasta oo dhulkii hantida guud ee dalku lahayna dhammaantood hay'adaha dalka intay ka koobnaayeen 90% waa aqaana. Hay'ad aan dhulkeeda aqoonin ma jirto maanta, sababtoo ah hay'adaha dalka oo dhan. War waxaan la soo shaqeeyey, fiiri, hoggaanka ilaanta canshuuraana waxaan la soo shaqeeyey, wasaaradda shaqada isboortiga, wakaaladda filmada la soo shaqeeyey, wasaaradda warshadaha la soo shaqeeyey, wasaaradda waxaan la soo shaqeeyey maarata bangiga dhexaan la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey wasaaradda maarata ii sheeg maxaan ku yirahdaa, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, wasaaradda ii sheeg maxaan ku yirahdaa arrimaha gudaha, wasaaradda lacagta, wasaaradda maaliyadda. Intaasoo khibrado wasaaradoon leeyahay, Ilaahay been ugu sheegi maayo, intaasaan la soo shaqeeyey. Wax kaloo xisaabi karin ma jirto. Wasaaradda warshadaha dalka, warshad kasta oo dalka u leeyahay aana tegin wax ka jirta warshada Mareerey la leeyahay. Inta kale waa tegin, inta badan warshadaha waa tegin, shaqaa un tegin intaasoo dhan. Bangiyada Soomaaliya bangi aan lacag geen ma jirto. Iskoondara kaab iskoondara aan jira lacagaha gobollada dhan, markii lacag ku badatana waa kasoo qaadi jira bangiyada, markii ku yaraatana waa gee jira. Monobolka aan ka iloobo, asna waa la soo shaqeeyey. Sigaarka dowladda ee soo saarto, dowladda ay leedahay, ayaan gobollada gee jira intaba, madax iskoondara ahaan jira. Wasaaradda lacagta la soo shaqeeyey, wasaaradda lacagta agaasimaha guud, agaasimaha waaxda maaliyadda gabadh Cali Maxamed Saad baraan la shaqeey jira. Wasaaradda lacagta, wasaaradda maaliyadda la shaqeeyay lafteeda waa la kala jar, intaan la kala jar. War intaasoo haydood ee dalka uu leeyahay la soo shaqeeyey. Caawan haddii wax kasta lagu akhriyo oo wax kasta la akhriyo, wallaahi inaanan yeelaynaa ku yiri in hal shilin oo Soomaali leedahay inaan dadka Soomaali inay nin Soomaalido oo maarata dhul yar oo 1 mitira inuu qaato sharci daraa, wixii la qaatan Ilaahay idinkiis dowlad soo celisa, Ilaahay idinkiis Ilaahay noo dhaliyo. Laakiin waxaa caawa ka jeclahay madaxweyne leega dhigo dib u soo celinta hantidii qaranka Soomaali uu lahaa ayaa igaga fiican. Hantidii guud ee dalku lahaa ee dadka Soomaaliya ka wadaxiisa, mid kastaba ha ahaatee, hal tallaabo Allah ka dhig waa soo celin lahaa. Ogow, ninkaan Shabaab u shaqeeyo lacagta tirada badan inta soo qaatay iyo ninkan ganacsatada xaaraan ah maarata ganacsatada isku sheegaya ee hantidii qaranka loo soo dhiibto la yiri noogu shaqeey, ee daarta lixda dabaq ka dhistay dhul dan guuda, daartana waa la wareegi doonaa insha Allah. Tan daarta lafteeda ayaan la wareegi doonaa, amaba adoo u jeeda ayaan ka tarbiil gelina leen xaaraanaad ku dhistay dhulka aad dhistay. MCH uu lahaa degmada Cabdicasiis, MCH uu lahaa degmada Hodan, MCH uu lahaa degmada Waaberi, MCH uu lahaa degmada Hulbaag, kan tarbiilaan gelina ani. Ma maqlaysaa?
Ma dhacaysaan ku yidhi 10 dabaqaan ka dhistay dhulkii dowladda, makaa yeelay kantarbiina hub aan ku siinaa bilaasha uga dhisatay. Dhulka hantida guud ma la cafiyaan waay. Weliba shantaas waa idin sheego, shanta hay'adood dhulkii wasaaradda sportska ay dhalinyarada Soomaaliyeed kubadaha ku ciyaari jireen, barxadihii xaafaduhu lahaayeen, may ma laga aqbalay. Dhulkii isbitaalada ahaa ma laga aqbalay. Dhulkii dugsiyada iskuullada wasaaradda waxbarashadu lahayd lagama aqbalay. Dhulkii booliiska lagama aqbalay. Dhulkii degmooyinku ee lahaayeen lagama aqbalay. Degmooyinka xataa lafti maxaa hoos imaanaya? Wadooyinkii hoos imaanaya. Wadooyinka la cunay aa jira mogta, wadooyinkii la cunay xataa laftooda waa hoos imaanaya. Goobihii canshuuraha lagu qaadi jiro waa hoos imaanaya. Degmada xaafadihii xafiisyada laamaha ay lahayd degmadu ay lahayd waa hoos imaanaya. Waxaasoo dhan waxyaabo aanan laga maarmaan ah waaye, waa soo celinayna insha Allah. Intaasoo dhan waxyaabaha aan gadmin inay lagu saa'idiyo baahidoodu baata mooyaane waa laga maarmay, wax jiraa ma jiraan. Ma caafimaada laga maarmay? Isbitaalada haddii isbitaala la dhistay oo laga dhistay ama shirkada la siiyey, ma isbitaalka shirkada la siiyey waxaas caqli shaqaynaya miya? Isbitaalka dadka in lagu shaqeeya, shirkada inta la siiyo lacag ku qaadanaysa oo bukaanka la keeno lacag may isbitaalka dowladda iskaleed ka baxan le ka bixina kan degay waa ka bixina. Markaas waxaan soo dejinaa wasaaradda caafimaadka dhaqaatiir loo sameynaa, dadkana waxaa leeyahay lacag la'aan loogu shaqeeyo. Lacag in laga sameeyo hantidii guud ee la siiyo, lagu maalgeliyo, laga iibsado ama laga ijaaro, unacceptable, waxaan aqbali karna maa. Waddooyinkii inta la yidhahdo dad loo shaqeeyo ma la aqbali karo. Goobihii sportska ma la aqbali karo. Ilmihii in laga dhigo, carruurtii laga dhigo ciyaal weer, laga dhigo meel ku ciyaaraan waayaan, activiteed ay waayaan, caqliga geli maayo taas. Makaa yeelay, ma kaa yeelaayi isbitaal inaad maanta aad tiraahdo goobihii canshuurta lagu qaadi lahaa ama waddooyinka la mari lahaa amaba maxaan ku lahaa meelihii hanuuninta dadweynaha, wacyigelinta, la socoshada dadka lagu kicin lahaa ee laamaha degmooyin ku yilay in lagu leefo, ma ka aqbalayo. Goobihii haweenka iyo dhallaanku lagu jeegaray jiray MCH-da ah ma aqbalayo inaad adigu aad tiraahdo daaraan ka dhisana. Ana hadda isbitaal cariifaan tegi jir hoose dhexe maraan Hodan dhiganay, kadibna Howlwadaaga liisoo bedelay, Howlwadaaga haddana kadib dhiganay, Howlwadaaga ii dhawaa. Markii aan dhaawacmo jugi gaarto barxadda barooda Howlwadaagaan ku ciyaaray. Markii dhaawac gaaro isbitaal cariifaan aadi jiray. Isbitaalka hadda ma lagu leef? Waa soo celinayna. Barxadda ma lagu leef? Waa soo celinayna. Jiilkii aniga baahidan u qabay weliba way taalaa, weliba carruurtii carruur ka badana dhalatay. Shalay xaafadan deganaa hadday deganaayeen 5,000 oo wiilal, hadday dhallinyaraa deganaayeen ama 5,000 oo qoys, maanta 10,000 oo qoysaa degan ama 100,000 oo qoysaa degan. Baahidii baahi ka badana taa. Barxaddii waa yarta, barxad kale ay u baahan yihiin in iskuul loo gadaba oo barxaddii maba qaadaba. Iskuullada iskuulla ka badana loo baahan, ilmihii waa ka badan yihiin dadka. Marka ma dhulkii aan cunaynaa? Marka wallaahi aan cunaynaa ku dhaha, cuni maysid, makaa yeelay. Ama Xasan Sheekh saaxiibkiis noqo, ama ilma adeerkiis noqo, ama midkii kii ka horreey noqo, ama kii kasii horrey noqo, aniga xisaabka ii taala maxkamadda mustaqbalka aad soo fuuli doontaa oo la dagaalanka dib u soo celinta hantidii qaranka Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay tirahdeen odaga okiyaalka weyn Axmed iska qabqabil wuxuu sheegaa mariyoona. Maya, mariyoona Ilaahay idinkiis waa gaari doonaa. Ilaahay idinkiis waxaan ka baryaa Ilaahay inuu cimri ugu gaarsiiyo. Ilaahay igaga markhaati noqo haddaa ay tircaawa madaxweyne laga dhiga, waxaan ka jeclahay in madaxweyne caadila in la helo, aniguna aad tiraahdo hantidii dalka laga dhaca dib loo soo celsho. Wallaahi inaan qof u dhaafilan, qof inaan u dhaafilan wadda la gooyey, dhul la gatay, hanti la boobay oo danta guud dhulka ahaa inaan cafilayn. Cirbad caarid baa laga dhigay gobol iyo degmo intaan awoodi karo. Laakiin Ilaahay xaggiisa wax kama ahan, Ilaahay xaggiisa wax kama ahan, waa Ilahay waa soo celi karaa. Laakiin hantidaasu beerka ka ogsooni, hantida qaranka beerka ka ogsooni, waa ka ogsoona. Wallahi inaan iloobinaan ku dhahay. Caawa markay ii soo yeerto dhulkii hantidii guud waa la dadaa laga bixiyey oo kantarbiila la marsho, waxaa igaga xanuun badan. Waxaan waa la baabaashay dadkii masaakiinta oo mudnaa inay dadkaan fiiri, dadkan dadkii mudnaa waay, waa dadka u jilicsanaa, waa dadka ummadda u hooseeyey oo ugu liito waay, ayaa nacfi ka raashay xeeradan inay si kumeel gaara ay jiingadeer uga dhisteen. Markaasaa inta ugu tegaan kantarabiil marsiiyey. Bal arag, laba xuquuqaan meesha ku lumiyey. Kow, nidaamka sharciga ee dowladnimo ma aanan marin. Laba, hantidii muwaadinka Soomaaliya ee dhowrsan in dowladdu ilaalisan la rabana waa ku tagrafale. Haddana bacad iyo dhibaataan qoraxan geeyey. Intaasaan haddana sameeyey. Haddana waxaan uga sii dar inaan dhulkii niman saaxiibadee oo ganacsato ah aan idhaahdo dhulkaan, ama nin siyaasiyiin aan idhahdo dhulkaan siyaasi hebelaan siiye aan idhaahdo. Ilaaha aan ku dhaashay cuquuma tama samaa.
Waxaan u malaynaa warbaahin ka hadashay dad fahamkaas leh oo yar waaba kooban yihiin ama dareenkaas leh amaba xataa inay ka hadlaan u diyaarsan. Ilaahayow adaa jiro, adaa igaga markhaatiya, laakiin inay waxaan dhab iga yihiin ilaahayse xaggiisa wax kama aha. Laakiin inta aan awood leeyahay waxaa waaye aan nafta qabo inaanan ka jiifanin xaqiiqdan runtan aan ka qarsanin. Oo ku dheeraada qodobkaas, waana qodobka ugu muhiimsanaa qodobada aan ka soo hadlayay. Qodobka labaad oo asna caawa ahaa oo aan ka hadlayay asigan wuxuu ahaa, waxaan rabaa marka inaan mar labaad u mahad celiyo. Waxaan u mahad celinaa ninkaan caawa aan u mahad celinaa ninkaan caawa waa u mahad celinaa guddoomiyaha maaragtay maxkamadda.
Gudoomiye degmo waxaa mas'uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas'uuliyadda iyadaa qaadaysa. Ciddii waana la maxkamadayhaa. Maanta waxaan rabaa inaan farriintaas u diro ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas'uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Gudoomiye degmo ee inta dhul yimaada shir jaraa'id ku qabta ee dhahaya maxkamadduna ma soo wargelin, gudoomiye degmo waxaa mas'uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ma aha inuu sharci ka shaqeeyo. Sharci mas'uuliyad kama saaro, xaq uu leeyahay ma jirto, shaqo uu ku leeyahana ma jirto. Maxkamad ayaa waxay ka garnaqdaa doodaha dadka ee u dhexeeya xaqa iyo milkiidaha la isku haysto. Cidda mas'uuliyaddeeda iskale waa maxkamad. Maxkamadda gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ay ka shaqaysaa. Waxay awood leedahay oo ay ka garnaqdaa oo shaqadeedu ay tahay laba qof oo ishaysata oo amba xaq isku haysata amba dacwad ciqaaba isku haysata oo dhib oo kala gaaray inay ka garnaqda, iyadaa mas'uuliyadda ay saaran tahay. Gudoomiye degmo waxaa laga rabaa inuu nadaafad ka shaqeeyo. Waxaan leenahay gudoomiyaasha degmooyinka ee inta yimaada dhahaya maxkamaduhuna ma soo wargelin, maxkamad soo wargelinaysa ma jirto. Xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahaa laga fuliha, asiga aa laga saaraa. Maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan mas'uuliyaddaasna ay qaataan. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas'uuliyadda iyadaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayha, waarnadoodaana la soo jaraa, waana la xidhaa.
Allah Ciise, waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay ka qaybgalahaas barnaamijka. Halow, salaamu calaykum. Barnaamijka rabta inaad ka qayb gasho. Halow, halow. Waxaan rajeynaa inaan ka qaybgalahaas aan ismaqli weynay. Waxaan u rajeynaa mar labaad, aad iyo aad uga xumahay inaan ka qaybgalahaas ismaqli weynay. Waxaan rabaa bal markaa inaan ku noqdo isla qodobkaana ku noqonaa. Nin hadda ka qaybgalayaasha barnaamijka kamid oo la yidhaha Xuseen Geesey ayaa hadal meeshaan ku qoray aan meeshaan ka arkay. Xuseen Geesey, horta waa ku salaamay marka horeysa. Waxaa tiri sheeg WhatsAppka aan lagu WhatsAppka si lagugu sheego dowladnimada. Waa ka xumaa horta, aadaan ka xumaa. Dowlad aan aniga qof igaga aqoon roonba dowladnimo maba jirtaba. Maxaa waay dowladnimo? System dowladeed oo saxa laga soo bilaabo sideetimeydii ku soo jiray ilaa dowladdii ka dhacday, ilaa dowladda Cabdiqaasim. Marka waa ka xumahay in qof dadka dowladnimada hor boodaya qof igaga aqoon badan nidaamka dowladnimo inay jirto u malayn maayo. Raalla waa ka xumahay. Waxaa tiri wasaaradda waxbarashada ayaa wargelisay dhulkaas laga wargeli. Haddii dadkii Xamar joogay markaan wareysanayn waxay noo xaqiijiyeen inaan la wargelin. Marka raalli taas waa kaa diiday. Waxaad kaloo tiri adigu aqoon ma u leedahay nidaamka dowliga? Ha, yes, haddaan u aqoon u leedahay halkaan soomis fariisteen kamana hadleen, waxaan sheegaana kama hadleen. Inta wasaaradan ku taxayay miyaada maqlayn oon anigu aan la soo shaqeeyey ee dalka intay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ka jirtay, sarkaal booliiskaan ahaa. Haddana dowladaha maaragtay hoggaanka booliiska hoggaan badan ka soo shaqeeyey, hoggaanka dambaarista ka soo shaqeeyey CID, waxaan ka soo shaqeeyey hoggaanka maaragtay ilaalinta canshuuraha. Marka waxaan ka soo shaqeeyey hoggaamada kale, hoggaanka sida qeybaha kale ee booliiska, qaybta Weliyo Cadde, saldhigga baaranka ah, saldhigga Waa Beri dowladdii dhexe intay jirtay. Waxaan baara ka ah madaxa iskoondarada, waxaan ka ah Boosaaso mar, waxaan ka ah madaxa iskoondarada kastamka Looyo Cadde. Waxaan ka soo shaqeeyey gobollada inta badan aan ka soo shaqeeyey dhammaan. Waxaan ahaa sabalaayarka ama ninka iskoondarada, kaaba iskoondaro oo dhammaan dhaqaalaha dalka kala socodkooda ninka wakiilka ah, lacagaha dalka oo dhan lagu bangiga dhex uu qaado ninka mas'uuliyadda leh ayaan ahaa jiray. Ciidanka iyo waxa dhan amarka sii jiray, bixi jiray safarada ahaa jiray gobol Soomaaliya kamid a oona tegin gobollada Soomaaliya. Waxaa ka jira gobolka Jubbada Dhexe. Intabaas bangiyada ku yiri, inta kale waan tegey bangiyada. Dhul tegis keliya maahane, dhammaan tasiiraadka dowladdu ay leedahay ee gobollada loo kala qaadayo, sida sigaarka oo kale, sida maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa lacagaha, sida maaragtay ii sheeg xataa intaasoo dhan waxay ahaa jireen inta badan aan aniga mas'uuliyaddeeda aan leeyahay. Wasaaradda aan la soo shaqeeyey, wasaaradda waxbarashada ka mid, wasaaradda dakhliga sameeya, sida wasaaradda warshadaha, sida wasaaradda maaragtay ii sheeg maaliyadda, sida wasaaradda lacagta, sida wasaaradda maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa intaas wasaaradaan la soo shaqeeyey kamid ahay. Wakaaladahan la soo shaqeeyey, wakaaladda filmada, wakaaladda maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, wakaaladda ii sheeg maxaan ku xataa lafta asbiim xataa waxbaan kala soo shaqeynay. Wasaaradda wakaaladda waxaan ka soo shaqeeyey maaragtay ii sheeg maarboolka sigaarka, wakaaladda wasaaradda waxaan ka helay wasaaradda warshadaha.
Khibradahaasoo dowladnimo oo aan ka soo shaqeeyey wax la soo koobi karmaa. Dalkan aan joogana waxaan ka soo noqday macallimiinta bahda waxbarashada. Waxaan isla shaqaynanay, Allah u naxariistay, Jawaari ayaan hal iskuul ka wada shaqaynaynin, guddoomiyihii hore baarlamaanka. Marka waxbarasho iyo aqoon iyo intii igu filan iyo waayo aragnimo, alxamdulilah, waa haya. Ayaan kula ekaanin wejigaan nin dhalinyara ayaan kula ekaanin, laakiin odayaan ahay, awowaan ahay, ma fahamti? Marka gabadhan awow ah ayaa inana hadda, gabadhan awow ah ayaa inana, marka yaan ku qaldin. Marka haddaan xaaran cunahay oo nin xaaran cunaanahay, ma muuqaalkan ma aanan lahaadeen. Mar dhow waxaan rajeynaya inaan abuula noqdo. Marka waa ka xumahay. Marka dadka aad la miisaamaysaan dadkaasoo kale miyihi. Marka Allaha ku xafdiyo, waa maasan tahay. Aragtidaada, fikirkaadana waa dhiibi kartaa oo qof aad aqoon u lehenaan ahay. Marka saa rabto waa iska dhigi kartaa. Halkaasi waa iska Xuseen Geesi oo ka qaybgalaha barnaamijka ayaa hadalkaas aan xoogaa iga raali noqo haddii hadalkaas aan ku kuley, laakiin ninka hadda waxaa yidhi haddaan lagu sheegin waa la sheegaa la yidhi mugti. Marka haddii aadan aqoon ii lahayn, waxaan rabaa inaan intaas yar aan kaa intaas aan warbixin aan kaa siiyo. Dadka yaqaana oo soo shaqeynay haddii aan halka xuso, waxaa ka mid a Cabdullahi Buule oo ah xeryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, ninka saaxiibka ii ah oo isla soo shaqeyn jirnay. Cabdullahi Buule, xeryaha guud ee ciidamada qalabka sida, ninka taliya xigeenka booliiska, ninka oo la yidhahdo Jenaraal Dhegcaleen, weliba dadkii maarata shaqada uga soo horreeyaan ka mid aha oo uga soo horreeyay shaqada booliiska. Marka dadka maanta aqoonta ile oon aan sheegi karo oo hadda aan la soo shaqey dad badanaa ka mid, waxaaba noolaa malena gabadha Cali Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre gabadhiisa, Cali Maxamed Siyaad Barre oo agaasimaha guud ee wasaaradda lacagta ahayd. Dad badan oo soo marka inta badan dadkaan la soo shaqeeyay dad aan nin sumcad iyo sharaf waddankiisa ku laabaan ahaa, dalkiisaan u soo shaqeeyey, jecelna weli inaan shaqada qarankayga qaybtiisa aan ka qaato. Warbaahintaanuna waa mid dadka lagu saxo, dalka lagu saxo, waxna lagu sameeyo, laakiin maaha warbaahin dacayad iyo dad gaara lagu daneeyo, laakiin waa warbaahin dadka dulmana u haylisa, waxa sharciyada iyo waxa naga halaysana aan saxno, dowladnimadan aan ku toosino. Ma aha dowladnimada waxaan liddi ku ahay, waa waxaan ku faraxsana inaan maanta dowlad ahaano, waa waxaan ku faraxsana tallaabooyinka dowladdu qaado oo wanaagsan oo positivekaana. Waxaan u ahay nin gurbaan ku tuma, ku dhiirigeliya madaxda. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaaday oo Itoobiya ka qaaday na waxaan leeyahay tallaabo fiican ayuu ka qaaday, walow aana halka intuu qaaday wax ka badan aan jeclaa. Waxyaabaha ammaanta leh oo qofku ay qabataana waa la sheegaa, waxyaabaha qaldan oo in la toosiyo raba. Warbaahinteenu waa mid wax saxda, waa mid wax toosa, ma aha cid walba oo dembi gashaan uma qarno. Soomaaliyana waxyaabaha ay ka degi weyso waxaa ka mid ah in dembiyada hore dadkii geystaan aan lala xisaabtamin, kuwa hadda dembiyada geystaan aan lala xisaabtamin, kuwa laga geysan doonana aan xisaabtan uusan ku jirin. Waxyaabaha qalaad ka mid waxaa ka mid ah inaan dembiyadii dalka laga galay beelihii geystay dadkii geystaan ay ummadda Soomaaliyeed aysan hor imaan cafisna weydiisa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladnimada inay saxaan loo baahan yahay, ummadda isku caloolfiyowaato, la sasaxo waxyaabaha qalaad. Dowladdeenuna waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah inay dib u heshiisiinta ay ka jiifato. Dalkan weli dib u heshiisiin u baahan yahay. Waxyaabahaas waxay u baahan tahay waxyaabaha dowladdeenu ay ka jiifato. Intaasoo dhan waxaan howraara aan u soo qabsan waxay tahay inaanan dalkeena u taagannahay, laakiin macnaheedu aysan ahayn inaan u guulwadeeno shakhsiyaad, inaan u guulwadeeno qof aan jeclaysi, inaan waxaan u guulwadeeno waxay tahay nidaamka dowladnimo inuu qurxoonaado, in cadaalad la helo, in la helo cadaalad, in la helo amni, la helo cadaalad, la helo amni, la helo adeeg bulsho oo bulshada loo qabto. Adeeg bulsho maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a kow inay adeeg bulsho waxaa ka mid a in la helo caafimaad, caafimaad la helo dadka Soomaaliya in caafimaad lacag la'aan ay helaan, oo dadka ileen ma awoodaan, waa loogayan dadka inaysan awoodin. Inay dadku helaan waxbarasho lacag la'aana si dadku u sinaado, oo ninka waxaysta ninkaan waxaysan waxbarasho u tegi karo. In la helo waddooyin badqaba, waddooyin maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa nabad. Intaasu waa inta dowladnimada hadda looga bisiliyo looga rabo waayo oo koowaad oo adeegaas inta koowaad, inta kale waxa kalaba hanoo dambeeyaan. Intii ayaan la'nahay. War cadaalad miyaa? War ma amni dhammaystiran haysata caawa? Caawa ninka askariga ah fiiri, habeen dhowdaan hadlay nin la yidhahdo saaxiibkay oo booliiska aslaahan hadda odayaho saldhigga waa berjoog. Waxaan dhahay, saaxiibow, ma tegi kartaa adoo labisan oo qorigaada wata? Ma tegi kartaa iri Bakaare inta ka tagto saldhigga waa beri dabka waa inta ka degto kaligaa adoo qorigaada wato oo labisan inta tagta Bakaare, ma ka soo gadan kartaa shaati, surwaal ma ka soo gadan kartaa Bakaaraha Bacadle, Bakaaraha ku yaal ee ma imaan kartaa? Isagu u qoslay, way u qoslay. Wuxuu yiri in la toogtaa u tala gasho. Ilaahay in ku dhaarshay nabadgelya marka waddanka fiiriya, nabadgelya marka weli waxaa fari kama qodna, faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Okay, cadaalad maalin kasta cadaalad darrada dhacaya, waxa dhacaya cadaalad darrada idaacadaha ka dhacaya, cabashooyinka yeeraya, ma cadaalad waddanka taa? Ilaahay in ku dhaarshay Cadaalad ma taala? Ma taalo. Adeeg waxbarasho, caafimaad miyaad haysataa? Adeeg caafimaad miyaad haysataa lacag la'aana? Oo caawa haddii wiilkaadu xanuunsado, meel yaroo xataa inta lugta hadduu ka murgacdo, meel yaroo lugta lagu jaagaray ma heli karaa? Ma kuu sameey dowladda aad sheegaysa? Ma noo samaysa?